Wada shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Dunia Xor ah, aan ku falaqayno isbeddelka siyaasadeed, dhul iyo dhaqaale ee dunida, xuramaha ama xoogaha hoose oo laga yaabo warbaahinta aada la socoto in waxoogaa nidaamkoodu uusan u saamixi karaynin in ay kula wadaagaan. Balse barnaamijkeenan Dunia Xora waxaanu jecelnahay inaan kula wadaagno qodobada ama xogaha ugu muhiimsan dhinaca isbedelada dunida. Qodobada caawa ama maanta barnaamijkeenan Duni Xor ah aad ku maqli doona waxaa ka mid ah: shashada ayaa waxay soo qabatay muuqaal madaxweyne Biden uu afkiisa kaga qirayo in heshiiskii hubka nuclearka ee Iiraan iyo wadamadani galbeedka ama isbahaysigii NATO ama Yurubiyanba isku dheh ama isbahaysigoodan galbeedka oo dhanba uu dirishada ka baxay, iskuna dhammaatay arrintaasi. Xilligan aan idinla hadlayno oo Ruushku uu ku dhawaaqay Iiraan iyo Ruushku in ay noqon doonaan xiriir dhinaca milatarina uu mari doono, tartan iyo culays iyo dhib walba uu la kulmane labadooda wadajira ay noqon karayaan kuwa iska saacida. Haddaanu arrintaasi kasoo tagno, madaxweyne Zelenski ayaa maanta booqday furintii adkeyd ee Bakhmut, askarta ayuuna darajooyin soo siinayay, halka Sheego iyo madaxweyne Putin iyaguna dhinaca kale ee furinta ay booqdeeno, iyaguna darajooyin ay soo bixinayeen furinta. Halgamayaasha labada garab oo maanta darajooyin lagu taxay, inkastoo Zelenski uu go-aan adag sii qaatay, Raashiyaankuna ay tuseen dareen u baahnaansho isaga dilkiisa inuu meesha jirinoo uu soo haligi karayo inta uu keeni karo maqaalinta inuu askar kusoo guro. Waan falaqayn doonaa ujeedadii waxay kala tahay. Dhinaca kalena nimankii markay noqoto wasiirka gaashaandhigga wadanka Ruushka iyo Putinba eriyada ay tageen iyaga naftigooda, inkastoo aysan isku aaminaynin sirdoonka hay-adaha galbeedka oo furinta qaybaheeda muhiimka ee waaweyn aysan tegin, laakiin ay kasoo agdhowaadeen eriyada furimaha oo ay ciidamo darajooyin ku siiyeen aagagaasi difaacanaya. Waxaanu arki karaynaa xaalka dhinaca Kiev iyo maanta oo caawa ama xilliganba mugdi ah, internetkeeduna tagtegayo, isla markaana cabsi fara badani ay ka yara jirto. Dhanka kale waxaanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenan Duni Xora oon ku falaqayn doonaa China iyo India oo qarka isu saaran mar kale burihii cidlada ahaayo isku haysteenoo markan Indiya ay ciidamo ku gurayso. Maxaa kalifay in wasiiradii wadanka Indiya qaarkood ay ku dhawaaqaan oy dhahaan baashu gacmahaynay ka baxoosaa, meeshu janno annaga iyo China nama dhex maruuso? Safiirka Washington u fadhiya isbahaysiga NATO ee wadanka Maraykanka, Julianne Smith haweeneydan la yiraahdo, oo taagan China iyo Ruushku waxa ay ka shaqaynayaan nidaamka quwad ahaaneed ee isbahaysiga NATO inay burburiyaan. Bal China iyo Ruush sidee bay NATO doonayaan inay ku burburiyaan iyagoo garab qura wada ah, inkastoo China weli uusan hal xabo oo qoray ah uusan dhinaca Russia uusan ka saacidin? Isla saacidaadaas warbixino iminka warqabadkeena soo gaaraya ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo isaguna taagan yahay artilleriga caanka baxee Faransa lagu yaqaanay Caesar Artillery ayaanu u diraynaa Ukraine. Waxaan kaloo doonaynaa Ruushku inuu damiir yeesho, miiska wadahadalkana yimaado. Madaafiicdii sarsarana waa dirayaa, miiska wadahadalkana waan kaa wacayaa. Bal aanu aragno meesha ay qabato iyo xaalku sida uu noqdo. Kazakhstan iyo niman la yidhaahdo Jarmal oo tii dheereed ay kala raacday kadib markii Jarmalku ay ku dhawaaqeen in 2023-ka saliidda iyo shidaalka ama oilka ay kasoo gataan Ruushkaba hawada uu ka baxayo, wax kontaraadan aysan jiri doonin xilligaas wixii ka dambeeya. Balse hadday meel xiranta meel baa la aadaahe, ayagu waxay tagnaayeen Russian xera ee waxay dun aadaan Kazakhstan. Kazakhistanna waxay tiri: "Waxaan idiin sheegaahe, suuq Russian leeyahay aniga inaan xataa liitar keeno diyaar uma ahi, idinkaa yaqaaniyo baash meeshaa la qabanaysaan." Jarmalka oo ay 2023-ka noqon karto xaalku mid sii adkaada. Barnaamijka ayaan ku maqli doontaan.
Like, subscribe, share. Adi xaggaada lacag baba ka aha, waa iska lacag la-aan, waana nagu saacidi karaysaa maadaama waqti iyo energy aan gelinay xogahan iyo soo ururintooda iyo waqtiyo kala duwan, isla markaana furinta iyo xaalkeeda maanta wixii isbedelay iyada naftigeeda qaybtan Ukraine aanu falaqayn doono iyo Raashiyaanka xaalku siduu yahay deegaanada furimuhu isbedeladoodana aan barnaamijka kusoo qaadan doono. Asxaabtaada la wadaag gruubyadaada dhinaca Facebooka waad usii share garayn kartaa, asxaabtaada waa u share garayn kartaa, follow pageka waa soo dhihi karaysaa, dhinaca YouTube-kana waana kana soo wadaagi karaysaa Dunia Xora barnaamijyada aanu soo dhigno oon isleeyahay bal asxaabto ama xogahani noqdaan xoga ay yara fahmaan isbeddelka dunidu ay galowso iyo mawjadaha ka sabeynaya qaybta dagaalka saddexaad ee sida tartiibka ah maalinba maalinta ka dambeyso kararka xawaarihiisu soo kacayo ama quwadiisu maalin waliba ay meel kasoo burqanayso. Burqashada haddaan noogu hormaro, in badan wadamadan waxaa la isweydiinayay su-aal aada u adag oo ah Carabne dhowr iyo labaatameeyo sano lagu soo maaweelinayay nimankii Beershiyaanka ahaa ee Iiraan, inkastoo ay tiro badan yihiin, mawjado fara badan ha galaane. Iiraaniyiintu xaqiiqdii marka madhab iyo waxaana isku hayno banaanka la dhigo, dhinaca bir markay noqoto ragga khamiisyada wato way ka dheereeyeen. Waxay dhaheen bir iyo annaga waan isaf naqaana. Waagoodii hore iyo taariikhdii marka loogu noqdana waa niman seefta yaqaano way ahaayeen oo geesiye lahay, laakiin culeyso fara badanna ka jiray oo xitaa dowladdii Cusmaaniyiintu ay dhibaato isku qabeen ever inay wadankooda qabsato iyo areadoodaba. Taarikhda hadda dib usoo baarto, nimanka Iiraaniyiinta qayb ka mid ah ayay ahaayeen. Iiraanta maanta inay dhisanto galbeedka iyaga ayaa ka dambeeyey, balse ha noqoto inay dhisantee, mawjadii la dhisay mawjado kale ayay soo tuftay. Waxayna noqdeen qaabkii loo dhisay qolo aan qaab kale ah diyaar u ah inay u shaqaystaan, wayna u shaqaysteen. Waxaana soo baxayay isticmaalka quwadooda nuclearka inay bannaanka soo dhigaan dunida. Weli si sharci ah ama si cad dunida ulamaysan wadaagin inay haystaan madaafiicda caynkaasa. Su-aal qura ayay ka keenaan oo ah: xaalka Talaabiib waa sidee? Ma Talaabiibay oolayaan? Annagane su-aalaa ka taagan. Su-aasha Talaabiib ha laga jawaabo ayay soo hormariyaan mar walba oo bahasha dhab loo galo. Markay noqoto hada UN-ta qaybteeda hubka nuclearka qaabilsan, iyada naftigeedu waxay sheegaysa natiijooyin dhinaca inay jiraan godod laga sameeyo korontada nuclearka, odayaashu inay diyaarsadeen oo goobo kala duwana. Waxay mar ay tiri in Israel waan duqeynaynaa bilihii aan soo dhaafnay, laakiin haddana buuqii fara badan ay ka yimideen oo diyaaradihii wax loo diro, haddana sheekadii la yara qaboojiyey markii ay Iraniintu iyagoo naftigoodu gacankan dhinaca markay noqoto Cadan areadeenan Soomaaliya xadkaan ka leenahay badda cas ay qashqashaadtii ugu adkeed ay dhigeen, la yidhi ab intaa xirmaysa haddii inta odayaasha laga garaafeeyo nimankuna areadan kale ee dhinaceena dariska aanu nahay ee Soomaaliya, waddankeena Soomaaliya, Yaman qayb dhan ay la degeen oo looga taliyaa Iiraan. Haddaa qashqashaada badisa leh waa areadaas musiiba ka dilaacayso oo iyada naftigeedu jaha kala meelay la qabato. Amerikaankuna uu leeyahay xaruntoodan ee dhinaca areada Cumaan iyo Jabuuti culeyso fara badan uu uga kulmayo aqligii galbeedka ee wadadaas lacag la-aanta in ay ku maraanne ay meesha kasii bixi karayso, culays kale uu soo kordhayo. Ayadoo taas jirto ayaa waxaa la isku haystay su-aal iska soo jiitamayso Carab dunida barbaloo sheegi jiro nimankaan annaga idinka celinayno, wadamo fara badan oo Suniyiin ahna beerta loogu diray. Taariikh kale waa howl kale, laakiin nimanku nuclearka ay haystaan hadda madaxweyne Biden muuqaalkaana daawanaysan haddaa codka soo daayo waxaa macquula in colada ay soo baxaan, lakiin waad dareemi karaysaan. Waana jeclahay qofkii u baahan inaan idinla wadaago. Afkiisa waxa uu ka leeyahay: heshiis aan annaga iyo ayaga nuclear aan gaari karna ma jiro. Hawshaas way fashilantay. Nimankaane percentagekooda nuclearka aada u sareeya sida lagu soo waramayo. Dadka qaar waxay tilmaamaan ilaa 90-meeye inay gaareen areadan hadda inta wadahadalka la yidhaha lasoo cusboonaysiiyo, lasoo cusboonaysiimayo. Mar walba odayaashu waxay dhahaan waa idinla hadlaynaa. Intay dhahayan waa idinla hadlaynaane, uraniumka ay ka shaqeeyaan, macdanta laga sameeyo nuclearka inay sii kordhiyaan. Wadankii laga soo qaadi jiray Malianan wasiiraba booqda, waaba isku dhawaatay sheekadii. Niman Wagner la yiraahdo Faransiis ka soo saaray, kadibna wasiirkii ugu horeeyey ee wasiir daraja isagoo jooga Maali dhalinyaradan militariga ee la wareegay booqda oo heshiisyo ay dhex maraan, waxa uu noqday wasiirkii dhinaca quwadii waxyaabahaas ka shaqeeyay waddanka Iiraan. Marka mawjadu way dilaacday ayay ka macno tahay gabagabada. Raashaan ciidankooda yaa joogo, diyaaradihii Shahiid Raashaanku ereyadan uu ka isticmaalaya iyadoo lacag aysan ahayn, ama laga yaaba ilaa 10,000 ay joogaan hadda Shahiidka xataa Kuwan Shabaab way ku fiicnaan lahayd gobolada meelaha ugu aad adagba 10,000 ganacsatada oo haystaane in loo diro, la yiraahdo in la dul istaajiyo, wallahi waa idinku soo dedeynayna haddii kala qoray hadda adiga. Marka waana $10,000 waxaan dhamayn diyaaradaas, waana cajiib xaqiiqdii meeshay tagaan waxaa doonta keen waa ka dhex baxayaan. Marka waxay keentay nimankii inay quwadooda kordhiyaan. Hadda isaga wuxuu taagan yahay waa isku dhamaateen wadahadal Yurub ama galbeed iyo Iiraan oo nuclear ku saabsan ha ku riyoonine, meesha ka cagcageeya. Haddii Biden uu taagan yahay sidaas, waxaad dareemi karaysaa in wax badan laysu qarshay dunidan aan ku noolnahay, laakiin waa iska caadi, waana loo baahan yahay in bini aadamku uu dareemo hadba adiga waxa kuu jira gaarka ku ah inaysan muhiim ahayn dhinaca kale jiritaankaada inaad ku xirto. Maanta furinta dhinaca Ukraine markay noqoto Zelenski iyo xaalkeeda oo soo laabanayna, waxaan u tegaynaa markaan ereyada Jarmalka iyo xaalku siduu yahay. Jarmalka ayaa waxay ku dhawaaqeen in 2023-ka bataatanba saliidda ama oilka gudaha wadanka Ruushka ay kasoo qaataan ee imaada wadanka Jarmalka diriishada laga baxsho, oo aysan jirin wax kontraado cusub ama dalab ah oo ay ka sameyn doonaan ereyadaasi. Waxay kasoo qaataan markay noqoto quwadda arrimahan waxaa la xiriira oo dhan 19 ilaa 20 milyan oo tan ayuu Ruushku keenaa Jarmalka oo oil ahaan ay saliidda cerinka waxba kala duwan iyadoo ah iyo iyadoo filteraysan labadiba uu isku keenaa. 19 milyan oo tan ilaa 20 milyan oo tan haddii 2023-ka diriishada ka baxdo. Kazakhstan ayay heshiis la galeen oo ay dhaheen: "Niyahow niman wax midii sheegnaa, tubooyinaan soo xiraynaa, Ruushkay soo marayaan, waa noo keenaysiin, waxaan idinka qaadanaynaa supply ama quwad dhan 3 ilaa 5 milyan oo tan oo oil ah." Saliidan dhinacyadeeda kala duwan ay leedahay oo qaab kala duwanaa loo kala soo saara, lakiin adi saliidda ceriinka la isku yiraha ama shidaal ama nafto, waxyaabahaas oo dhan isku oo isu gelgelaysa. Kazakhstaaniintu waa soo badan, waxay dhaheen: "Hawshaas wasiirka dhinaca khayraadka Ruushkaad weydiinaysiine, nimankii 19 ilaa 20-ka milyan idin siinayee tan, annaga waxaad naga qaadaysiin saddex iyo shan, Ruushaana dhex marinaynaa suuqoodina." Waa Jarmal idinka ma waa caqliga xataa dhulkaa soo dhigateen miya? Ma soo weydiinina miya meesha la dhex maraya xataa inay Raashiya tahay, kontaraadina ayagaa ka kasasheen? Marka mise waxaad doonayseen ani ayaa ka inaan sijijiidno wax yar oo ah 5 milyan oo tan sanadkii meesha nagu kala kaxeeya? Jarmalka ayaanan dareemi karayna xaalku in arintaasi wadahadalkeedii dariishada ka baxa markii la yiri wasiirka dhinaca Raashiyaanka u taga, isaga u sheego, annaga hanoo sheegin waxaasaa sheegaysin, kontaraadaasna maaha mid macquula. Taas waxay kalifi kareen marka dhinaca gudaha Jarmalka in 2023-ka xaalku uu adkaado. Qaybahaasi culays ayaa ka jiro hub ahaan marka la yiraahdo hubkan ama gantaalada garbaha laga rido ee Javelinka oo anti-tankiye iyo kuwo kale oo rido dheer ayay kala leeyihiin. Waana waxaa Maraykanka oo wato Maraykanka iyo NATO iminka Raashanku ku eedeynaya oo ah Ukraine waxay noqotay miya xarun hubka lagu tijaabsado. Haska aato oo meel furina waayo, kulleyba qolo walba waxay hayso waa un keene. Laakiin gudaha wadanka Maraykanka ayaa iminka waxaa lagu soo waramayaa in Javelinkan, gantaalkan garabka laga ridaa, kiisa xawaaraha dheer 2003-dii ay ugu dambeysaba bataatanba in warshaduhu ay soo saaraan. Shaqaalihii iyo warshadihii waa la damiyey, shaqaalihina meel kale iska qabteen, sababtoo dagaalo iyo culaysyo aad u fara badan oo baahidaas ma jirin. Sublygana baqaaradu iska buuxay, furintaana afurantay, sublygii oo dhan Maraykanku intuu kusoo daldalay. Hadda warshadihiina waa desan yihiin, shaqaalihina waa ka kala maqan yihiin, furintiina way u baahan tahay Javelinkii inay keenaan. Marka xaal culus ayaa meeshaas ka haysta Amerikaanka, iyadoo ay usii dheer tahay gantaalkan ama madfacan HIMARSiga la yiraahdo ee isaga naftigiisu ridada dheer. Waana waxaa kalifaya iminka Faransiisku inuu ku dhawaaqo Kaiseran geyna. Haddii 5 bilood loo dhaafo Kaisarka Faransiiska, ayadana waxaa imaan doonta in la yirahdo baqaaradii Faransiiska ababa shaki ka yimid gobolada qaar oo la yirahda Kaisarka waa madfac aada u weyn, isaga naftigiisu madaafiicda ridada dhadheer ka mid a. Waxaan haddii sidii furinta xaqiiqdii waad arki karaysaan qaybo ka mid a waxaa loo ridaya waxaan sidii eri roobaad oo kale. Marka way adkaan karaysaa inaa isla keento sublygii iyo inkastoo isbahaysi ay yihiin oo garbab fara badan ay leeyihiin, laakiin weli waa laysu dhuudhuumanayaa xaqiiqdii oo dad qolo walba banaanka si nadiifa mausan wada istaagin. Baash waxa waaye sheekada waxay ahayd Soomaalida ah geri waxay ku fiican tahay ninkaa fog iyo ninku Iyo ninaadan garanayn, laakiin baasha hoosta hadday soo gasho waxaa leedahay ah xanuun badanaa. Marka akhyaarta qaar weli xanuun badanaa ma dhahooyaan. Marka Maraykanku waxaa la taagan 2003-dii u dambeysa bahalka in la sameeyo HIMARS-iga, isaga naftigiisa buuqa ka jira, supplygiisa ayaa aada u yaraanayo, waxayna kalifi kartaa in furinta wax weyn ay ka bedelanto. Maraykanka ayaa Javelinkan areada waxa uu keenay Ukraine area waagii fowdada iyo buuqu bilaabanay areadii February, supplyada ay soo bilaabanayeen Marso areadeedii, 8500 oo xabo oo bahladan garbaha laga ridaa. Qaarkood waaba Raashiyaankaaba qaar gacanta ku dhigay areada markay noqoto magaaladii Mariupol la dhihi jiray. Qaar weli Ukraine intaas kasii haystaan, laakiin supplyga ayaa aada u liita. Haddaan kasoo tago India, India buuqaa ka taagan, buura ayaa jiro ay isku haystaan iyaga iyo China. Maantana ciidamo cusub ayay geysay India buurahaasi, waxaana lagu soo waramayaa inay culays ka imaan doono oo horey shaqaaqooyin ciidamada xuduudeedku China iyo kuwan Indiyaanka dhexmaray, waxayna keeni kartaa culays aada u ba'an oo laga filan karo in Ingiriisku kan weyn ka qaadan karo. Arki doona kulleba soo noqoto, laakiin xogaha qaar waxay tilmaamayaan India markay noqoto waxay India iyo China iyo Ruushku saddexduna waxay ku wada jiraan spacekan BRIC la yiraahdo oo Brazil iyo wadamo fara badan ay ku jiraan. Laakiin spacega BRIC dhibkiisa ayaa waxay tahay wadamada ku jira oo dhan iyagaaba opposite isku ah, ha isku ahaadaan opposite siyaasadeed ama ay iska soo horjeedaan siyaasad ahaane, xoogaa ganacsigoodu waxbay ku heshiiyaan oo waxbay kala dhaqdhaqaajistaan oo oran waa hayaa waa baahantay anoo u baahane ama kala gadana camal ay ku dhaqmaan. Waaqaca weli isbaahaysi salka isla galo military ahaan iyo waxyaaba fara badan isla xiriira maaha, laakiin lacag iyo dhaqaale markay noqoto xoogaa odayaashu waa isu baahan yihiin oo baahidaas isu keenta marka BRIC groupkooda. Laakiin China, India, Maraykanka iyo galbeedka ayaa aada u daneynaya inay kasoo go'do garabkan. In ciidamo eriyadan lagu daadgureeyo xuduudda dhinaca Chinana hadda waxay kalifi karaysaa buuq cusub oo labadooda dhex mara iyo isbaahisiga naftigiisa oo buuqu uu soo kordho la yirahdo ob war isbahisiga isaga rasaas isku ridaye, oo adhow miiska marka la yimaado isbahis ahaan dhinaca ganacsiga iyo waxyaabihii laga kala hadlayay, policy cusub ay wadeen oo ahaa lacag in la dhiso u gaara oo doolarka u bedesha dunida oo ay ku wada ganacsadaan oo lacag wadamo fara badan qaabo fara badan u dhismaysa ah. Marka akaartan xoogaa waa la galay kulleyba toddobaadkaana buuqooda waa uu soo kordhi doonaa, waana isbedel ku yimid isbahaysigooda. Waaqacoodan kale dhabta ahne horena waa u jiray xaqiiqdii oo iyagoo israsaaseynaya ay isbahaysiga wada joogeen oo wada shaqaysanayeen, laakiin hadda xoogaa gacmo kale oo aada u dhaadheer ayaa jiro oo gaaraya in isbahaysigu culayso kale kala dareemo. Marka taasaan kasoo tago, waxaan dareemi karaynaa markay noqoto xogo kala duwan ay warbaahinta dunidu ka daabacayaan halista strategic Russian China. Waatana Juliana, haweeneydan la yiraahdo iminka aad shaashada ka arki karaysaan sida aan jecelahay. Zelenski nooga aadin, Zelenski waan kusoo noqonaynaa. Juliana Smith sida ay qorayso shabakadan Financial Times waxay taagan tahay nimankii China ahay iyo Ruush way isi soo bahaysteen. Ha isi soo bahaystaan ma xumee, xaalku waxa uu marayaa mid nidaamka dhaqaalaha dhinaca marka ay noqoto energyga, korontada, gaaska, wax soo saarka, waxaasoo dhan waxay kusoo baxaan energy ama quwad. Quwaduna laba shay ku imaadaa xaqiiqdii, ama gaas ama nafto ama shidaal, wax uun inaad kiciso koronto aad shido, ama gaas ku shid ama nafto ku shid ama shida wax ku shid, inaad shiddo kaas ayaa muhiima. Haddaadan layarkaas shidin taatan waxaad soo saaraysid male, meesha oo goofi kugu noqonay. Marka goof waxaan ka wadaa meel cidlaa hawdu tuulay kugu noqonay. Wax soo saarkaasne culaysaa ka taagan xaqiiqdii. Yurub waatanaa la daala dhacaysa oo qadara ay ugu rimeynaysay taagneed, ayagoo baarlamaanka Midowga Yurub ay ku dhegan yihiin oo taagaya buuq labadooda ka dhexeeya Qadar ahaanta baarlamaanku ay u doonayeen inay u gaadaan. Ay Qadar baashi waxay u rartay dunidii Khaliijka. Waxay tiri annaga Khaliijaa dhala dhahaa, adinka Qadar keliya ku dhegananine, Khaliij oo dhan xataa wallah xabad gaas idiin keeni maayo. Yurub maxaa naga rabtiin? Su-aasha hadda oo adkaato Yurub waa istaagay, baarlamaanka Midowga Yurub waa istaagay. Waxay dhaheen oh nimanka kaligoodaa rabni inaan ku dhegnay, kooxay noqdeen oo la yirahda Khaliijiyiin. Marka intaan naqaanay dhaafiyaan camal ayay wadaan. Marka sorry, garaal noqda, intaan naqaan camal aan dhaafina ayay macnaha taagan yihiin. Juliana Smith waxay taagan tahay China Dhinaca computer security-ga markay noqoto, maadooyin fara badan ayaa jira iyo waxyaa fara badan oo loo isticmaalo dhinaca militariga. China iyo Ruushku halisay nagu yihiin, waxayna doonayaan isbahaysiga NATO inay dudumiyaan, waxayna soo marayaan hadda step-yada koowaad darajooyinkoodu uu yahay ayay taagan tahay. Dhinaca markay noqoto quwadda energy-ga, wax soo saarka iyo xeerkaas in suuqaas ay naga dumiyaan, waana dumo, waa xaqiiqdii. Way adagtahay markaan ina Mercedes 2023-ka la soo saaray aad gadato oo nasiibaad u yeero dhow 22-ka kii la soo saaray ba heli doontaa. Wixii ka dambeeya aad u adkaana dam supply-gii lagu soo saari lahayba uu maqay oo energy-ga ahay. Haddii ay noqoto qaybtii kale ee dhinaca computer science-kina, computer security-gii ayaa meesha marayo oo waxa waaye hacking-kii, waxyaaba aad u fara badan ayaa la geysan karaa, xogihii, daatooyinkii, natiijooyinkii, waxyaaba fara badan ayaa laisku qaadi karaa oo dhinaca military ahaana, dhaqaal ahaana soo mari karaya. Qaybtaas markay noqoto dunida computerka dhexdiisa, labadii ayay doonayaan inay nagu dumiyaan ayay taagan tahay. China hadda, sidii Ingiriisku hore u sheegay, casrigii dahabiga ahay ee xaggooda galbeedka xaqiiqdii uu soo dhamaaday, waana isaga naftigiisa waa ku jiifiyaa, waana waxaa kalifay wadahadal maanta madaxweynaha Jarmalka Sholof Uluf, ninkan waa Jarmalka madaxda ka ah, chancellorka, iyo China ayaa wadahadallo telefona maanta wada lahay, iyagoo wax isku tutuurayay. Jarmalku wuxuu taagnaa: "Warni oo Chineso, saaxiibada dhinaca Raashiyaanka maad u sheegtid oo tiraada miiska wadahadalka imaado, dagaalkan iyo xabadan jooji, xabad joojin ku dhawaaq?" Markaas wuxuu taagnaa: "Baasha inta aan aadan ii dirin Raashiyaan, idinka supply-ga hubka horta ma joojiseen meeshaan? Haddaydu rabtaan isbahaysiga NATO ama galbeedow in baashu istaagto, joojiya qoryaha rasaasta aad ku shubaysaan, kabacdi xabad joojin ayadaaba imaanayso. Laakiin xabadan qora ku shubaa, adna qoragii dhulka dhigo, ninka maxaa taas muu sheegi kari?" Macnaheedaa imaanaysa xaqiiqda dhabta. Marka wuxuuna dhahay in la joojiyo supply-ga ayay wadahadaladu ku bilaaban karayaan labada dhinacna. Wadahadal idinkugu baaqaa oo qurun kusoo gaabsaday wadahadaladoodii. Buuq dhinaca ganacsiga ayaana ka dhexeeya iminka oo soo baxaya, lagana cabsi qabo in 2023-ka aada usoo kordha. Xaqiiqdii Jarmalka waxaa fara badan ayuu dhinaca China, xarumo fara badan waaweyn oo dekadaha oo Jarmalka ku yaal oo aada dhaqaalahaan uga fadhiya ayaa jirto. Laakiin doontaas xaqiiqda waa dhaqaaqda, Chinesna wixii inta kasoo galay oo ay adag kaa doontaa in dib u ceshada. Laakiin maalmo kale iyo xiliyo kale ayay soo bixi doonaan natiijooyinka oo aynu idinla wadaagi doonaa. Hadda General Smith waxay taagantaha marka odayaashu meeshaas ayay doonayaan labadooda. Chinana weli rasaas ma uusan keenin markay noqoto dhinaca Ruush ahaan inuu soo maro, sidii Iiraan hadda ay bareerkeed u cadaysato ay taagan tahay. Wax alaal waxaa doonta qaada Russian, oo Russianna maanta uu soo gabagabay, uu yiri: "Ob annaga yaayaka waxaanu Iiraan iyo maxaa la yihahdaa Ruushna waxay sameynayaan xiriir dhinaca military oo dhammaystiran." 4-ka saac lasoo dhaafay barnaamijkeeni Dunia Xora ayaan ku falaqeynaynay cabsida laga qabo arrintan inay timaado. Xaqiiqdii wadamo fara badan oo Carabane toddobaadkan waxay u noqon doontaa toddobaadkii dhulgariirka xaqiiq markay noqoto, maadaama bareerka Mooska laga sugayay ee ahaa inay ku xiranto Tahraan uu banaanka yimid. Waxay doontay qaadato, waan u dhabar adeegaynaana labadooda dhinac ay ku dhawaaqoyaan. Satellite ay dirsadeen raggan oo satellite iyo Raashiyaanku wuxuu Iiraan ka caawiyey satellite dhinaca militariga loo isticmaalayo oo ay direen oo shirkada fara badan oo Raashiyaanka ay sameeyeen. Waay sababta hadda uu dhahayo Biden nuclearka dealkiisu waa dhamaaday. Waxaa kaalin weyn ka qaadanaya Raashiyaanka, sababtoo ah Raashiyaankani hubkan xitaa nuclearka xilligii 90 lixdameeyadii China inay dunida nuclearka soo korto dadkii soo caga saara ayay ahaayeen. Xaqiiqdii asxaabi, waa macquul ina taariikhda idan maqala. China iyagaa ka kaalmeeyey inay xitaa hubka nuclearka China uu banaanka lasoo dego, la yirahdo wadanka nuclear waa veto group soo ka mid yahay. Waa raggii Soomaaliya ay u codeysay, ay tiri: "Ob war dadkan bini aadan waaye, United Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa lagu soo daro." Markaad seexato oo aad dhibkaasi lahaanaysaa walaalkaa oo qura aad ujeedo oo aadan adigu isu jeedin qadiyada ka weyne ah in haddaad guul gaarto annaga dhan aan gaarnay, haddaan soo jabtana aan wada jabayna. Marka insha Allah waxaad moodaa hadda jiha fiican inaanu galnay guulahaas markay noqoto nolosha, inaan isfahano oon ka fahano bal cizigu inuu wax walba ka sarreeyo oo maalmaha yararka alyoomku uu wax liita iska yahay. Waxaan dareemi karaynaa marka xaalku inuu areadaas marayo, isla markaana xaaladuhu dhinaca isbedelada 44-ka saac lasoo dhaafay aanu kala maqnayn, dunidu ay heerkaas marayso. Haddaanu u noqdo marka xaalka Ukraine iyo furinta, inaan idinka dheereeya ayaan ka cabsanaa. Ila soo wadaaga qaybta hoose barnaamijka. Qaabkan oo kale baa noogu sii wadaa mise waa noo soo kokoobaa? Waxaan dhahaa bal si faahfaahinadu Xogahan oo aada isaga culculus, dhinacyo fara badan iyo meelo fara badan kala gelgelayana aanu isu u furfurno iyo inuu noo xirxirnaado barnaamijka aan dhahno waxaasi ku sameeyeen, waxaasi ku sameeyeen, iyo in sidan uu noo ahaado insha Allah. Waxaan gelaynaa marka, maadaamaanu kasoo baxno howlaheeni kale, dulmarka hadda furinta iyo xaalkeeda. Maanta waxaa dhacayay xaalado kala duwan oo waxaan usoo noqonaynaa Zelenski, waan kasoo noqonaynaa madaxweyne Zelenski. Waxa uu tegay bartamaha magaalada Baxmuud oo qaybaha aad u fara badan muuqaaladii hore aad ku daawanaysa burburkeedii. Iminka geesihiisa isaga naftigiisa aad arki karaysaan burburka suu u muuqdo iyo hoolkan hadda uu soo galay oo isaga naftigiisa guuto kala duwan ay joogaan. Wuxuuna siinaya bilado. Wagner iyo Russianku kama dheero, waxaan dhameen 5 kilomitr ay isu wada jiraan xaqiiqdii, oo magaalada qeybaha ay ka joogaan, xitaa guryaha dhaadheer ay ka saaran yihiin nimankii Wagner ahaa ee Russian ku dagaalamayay iyo Russian isla socdaba iyo reer Donetska oo iyaga naftigooda furintan kaalin weyn ka qaadanayo taagan mar furintan ha naga fogaato. Dhinaca kale markay noqoto Russiankana, Shoigu oo isagoo ah wasiirka gaashaandhigga waddanka Ruushka, madaxweyne Putin ayaa dhinaca Donetska furinteeda imaaday oo iyana gurubyadan kala duwan darajooyin iyagana siinayay ama bilado, biladaha geesinimada, biladaha haligeyga. Waxaa bil iyo ku dhawaad 2 bilood ku dhawaad ayuu socdaa furintan dhinaca Baxmuud iyo culayskeeda. Raggii u adkaysto intaa ku dhex noolo nool oo weli dhimisha ridayo waa rag adag xaqiiqdii, sababtoo ah dadka magaaladan ku nool hadda uu Zelenski jooga askarta ah, haddaan idin tuso mid ka mida muuqaaladooda, haddaan iska wareejiyo wejigayga, muuqaalkan ayaan idin tusayaa si aad u yaro fahantaan waxaa areadan ka jira xaqiiqdii. Balaa yaa sii dul saaran waaye Zelenski. Ragga meeshaasay jiifaan aad arkaysid xaqiiqdii oo iminka kuwa muuqata. Askariga muddo dhowr bilooda meeshaas kusoo qaatay, qabowga uu u dheeryahay, furinta uu jooganaya sidan dhiiqo u tahay, godka uu ku jiro, waxbadda uu ka ridayo, waad dareemi karaysaa. Maanta oo kale waa u baahan yahay in la yidhaahdo ob waad mudantaha biladan waan ku xiraya. Marka raggan ayuu maanta u tegay odaga oo uu biladaha u xiraya oo uu dhahayay waad mudantihiin biladihiina qaata. Waana hawl jirta dhinaca kale ayaga nafta saas sameynayay. Marka laakiin Shoigu iyo Putin dhinaca furinta aada uma aysa soo gelin xaqiiqdii, oo way ka dhowrsadeen maadaama sirdoona aad u fara badan oo Russian iyo galbeedka ay joogaan, satellite aada u tiro badan oo Amerikaanka iyo galbeedku ay wada leeyihiin ay Ukraine dul saaran yihiin, oo tallaabo tallaabo iyada naftigeeda laisla socda waxay taageen ob iyaynan tarax gelin nimankan gintaalay soo diri karaan oo ay soo gameen nafteena ku wey karnaa culays weynayna keenay oo odaygayaa la dila, odaygayaa beerta loo dira. Waxaa waaye furintoona waxay ka bedelee moralkii dagaalka, waxbay ka bedelee xaalkao dhan ayaa wuxuu noqonayaa xaal aad u adag. Dhinacaanne waa iska macquul qaab maleeshiyada maadaama ay u dhaqmayaan Russianku, laakiin markay noqoto dhinacaysaan kale ee Ukraine, Zelenski waxay tuseen shakhsiyadiisa in culays hadda weerar ay ku gaadayaan weli uusan jirin, oo la yiri bal adigana iska baashaal, anagana intaas ka baashaalinaa, laakiin guryahaan saarana waa kaasoo gaarnaa dhimbilaheena oo magaalada dhinac ka joogaan iyagoo dhinacoodan Wagnerta. Waxaanu tegaynaa marka furinta iyo updateyadeedii ugu dambeysay. Maanta area kala duwan ayaa wax ka dhacdhacayeen. Areada ugu muhiimsanna waxay ahayd in areadan maanta booqashadii waxyaabahaasi ay ka jireen. Haddaan noo soo sara zoom gareeyo furinta, waxaa lagu soo waramayaa inkastoo xogaad area cusubna waxbaa ka dhacdhac maanta, oo areadan Zumi furintii la oran jiray ee dhinacigan hadda ah oo waagii areadii Ukraine uu kasoo gala ah dhinaca Kiev markay noqoto u dhawaanshiyaheeda, artillery ayaa laisku dhaafsaday. Mana jiri jirin toddobaadkan areadan in rasaas ay ka dhacda ama artillery laisku gamo, laakiin maanta waxbaa laisdhadhaafsada oo macneedu tahay Russian areadaas inuu kasoo bilaabay ayaa macquula. Waxaana jirto afhayeen u hadlay ciidamada difaaca uga jira xadka dhinaca Belarusia. Furintaan aad arki karaysaan, inaad arkaysaan ayaan jecelahay. Yes, furintaan aad arkaysaan areadan dhinaca Belarusia, inta waa Ukraine, intana waa Belarusia, intana waa Poland. Marka dhinaca Belarusia askarta fara badan ayaa joogta oo Russian ah iyo Belarusian. Afhayeen u hadlay guutooyin kala duwan oo Ukrainiintu intay geeyeen ayaa waxa u taagnay nimanka Belarusiyaanka areadan yimid xaqiiqdii waa awoodaan inay soo galaan gobolladano Ludka gobolkan la yidhaahdo oo areadan ku yaala iyo gobolkan kale Kiev areadiisa way soo gaari karaan quwad ahaan, laakiin hadda ma hayno quwadan ku celina camal ayay u dhigantay. Laakiin waan dareemi karaynaa furimo kale oo ku waaweyn aan nugu furan. Marka raggan way awoodi karaan inay furinteenu nagu soo dumiyaan ayuu qura oo dhahay, oo ayada naftigeeda barnaamijka aan isdhaha bal Hadhow markaa qaybahaas falanqeynaysa, bal asxaabta la wadaag. Iyadana waa arrin jirta oo cusub oo keenaysa Belarusiyaanku in Ukrainiintu ay dhahaan nimanku Kiev oo kusoo dhawaan karaan hadday doonaan aysan Kiev qabsan, aysan hadaf ka gaarin, laakiin inayna soo galaan ayayna bareele xiran karaan. Hadday bareele xirtaan, Raashaan gadaal kasoo istaaga, bareelahaas ay xirtay inaad jumisaasna waad kaa kartaa camal ayuu hadalku u dhigmay. Waana dhibaato dhinaca hubka ah ayaa yara jirta xaqiiqdii, dhinaca supplyada iyo waxaas. Eryadan ayaa maanta wax ka kala dhaceen. Waxaa ugu muhiimsanay furintii caan ka baxday dhinaca markay noqoto Jerbiaska iyo Kupianska oo webigani dhinaca Oskol oo aan dareemi karayno. Brigade ayaana maanta areadan Bilhorofka la yiraahdo, areada Safriyaska oo Soledar agteeda, guuto 93 la dhaho, areadeeda ayaa maanta go-doon ku gashay oo Raashaanku aada uga adeegteen, laakiin markii dambe jabto haddana dib iska soo noqoto, isku dayeysa bal inay tilawda meesha. Areadan waxaa ku dhimatay 80 askari, 8 gaari oo dagaal, gawaarida dagaalka ahna waa lagu burburiyey. Furinteena dhinaca Baxmuud markay noqotay xaalkeeda, areadan maanta kasoo boqoshay wax bashaal ay ka jireen, haddana waxyaabaa laisku tutuuraya. Waxaad arki karaysaa qoryaha ka ayaa ka wada sawiran maanta areada, xitaa gantaaladu ku yaraayeen oo asxaabtu caadi isu arkayeen. 100 askari ayaa uga dhimatay areadaas oo dhan, lix gaadiidka dagaalkana waa ku burburtay. Area kale ayaa jirto iyadana areadan dhinaca markay noqoto furinteenii areadan Marinka ilaa Ugledar, areadanna waxyaaba fara badan ayaa ka dhacay. Marinkana waxaa lagu soo warramaya percentage fiican in mar kale Rashaanku uu gacanta ku dhigo oo laga yaabo toddobaadyada soo socda in furintaani wax weyn iska bedelaan. Dad falanqeeya arrimaha dhinaca markay noqoto militariga waxay tilmaamayaan furin ayaa jirto 2014-kii difaacyo aada u fara badan ayay Ukraine areadan ka dhistay waagii Crimea uu qabsanaya Raashaanku, dadkan reer Donetskana ay banaanbaxaya buuqa bilaabayeen oo Kiev ay kasoo guurayeen oo yidhaaheen horta areadeena aan usoo dhawaano. Marka furintan dhinaca Donetska waxaa jiro difaacyo waaweyn oo difaacyo Avdiivka ay kamid tahay, Pavlovka ay kamid ahayd aan iraado, magaalooyinaa jiro caan ah. Watana furintan Avdiivka areadeedan, Kreminna, Krasnohorivka, Marinka areadan. Hadda haddaan idiin dhigo calaamada tusaale, laga soo bilaabo furintan culayska ugu weyn ay leedahay waxay tahay ka bilow halkan ilaa iyo xitaa Baxmuudka, areadan Soledar gey, 115 kilomitr. Waxaa waaye xaqiiqdii 1 mitir haddaad tilaawdo ama waa mino ama waa god difaac adag ah. Marka muddo ayaana la dhisayo, 2014-kii difaacaad bilowda inaad dhisto, waad dareemi karaysaa hay-adahan galbeedka sirdoonkoodii wixii o dhan kaala shaqeynayaanoo dabada lagu hayo, lagu taagay hey samey. Marka areadan Raashaanku culays maadaamay ku tahay, warbixinaya waxay tilmaamayaan inuu soo tilaabo waqti dheer maadaama ay qaadan karto oo lugooye ay ku tahay inuu wareeg ku sameeyo. Wareeguna waa socda xaqiiqdii, oo hadda waxaa macquul ah oo la taagan yahay in Baxmuud uu galo iyo inuu Konstantinovka magaaladan la yiraahdo weeraro. Raashaanka waxaa u fududaanayso magaaladan inuu weeraro, uu u aado inta uusan Baxmuud gelin iyada naftigeeda, ama Chasiv Yar magaaladan la yiraahdo uusan gelin oo uu furintiisan saan u wado, kabacdi soo gudbo ilaa iyo Pokrovka magaaladan la dhaho. Hadduu Pokrovka magaaladan la yiraahdo areadaas ciidankiisaas jooga ay imaadaan, dhigan maxaa jira, areadaas imaadaan, ciidamadan kale ee dhinacan soo maraya iyaguna ay sidan usii weeraraan hadday dhiganto. Inkastoo shaxdan ay shax military tahay oo ay boodi karaan asxaabta saraakiisha. Furinta Vizina oo Novoselivka la yiraahdo ayaa jirto, iyadana waa furin kale oo Raashaanka aada u daneeyo. Magaaladaas luu ka weerara oo qura saas u soconaa. Waxay u kalifaya marka areadan saddexda jiha uu ka weeraray ilaa iyo Mariinka naftigeeda oo hadda dumeyso, afar jiho hadduu areas u weeraro, waxaa u kalifmaysa oo qura waxa inta ku jira oo dhan, Avdiivka, Marinka, areadan oo dhan, New York Relation, Toretska magaaladan la yiraaho, Somali Battalionka oo dhalinyaradii la baxday, gruubyo fara badan ay ku rafaadiyeen inay soo tallaabaan. Waxay noqonaysaa dad oo ku jira oo kor ka xirmay, yani waxay noqonay mar le meelaa ka baxo le biyo ay tusi karo oo ay saas waana waa laga yaabaa in militarigu haddana hadhow saraakiishu boodaan ay dhahaan no, maaha shaxdan shaxdi fiicneed. Areadan maanta waxbaa ka dhacdhacay dhinaca Ugledar ilaa Marinka. 70 askariyaa ku dhimatay, shan gaadiidka dagaalka waa lagu burburshay. Xaalku halkaas ayuu marayaa, asxaabay. Oo maskiinka oo idin dhahayo Badhankaas noo taabta, asxaabtiina la wadaaga, xogta qaybta hoose aragtidiina noogu reeba. Barnaamijka ma noo xoojiyaa oo xogaha iyo natiijooyinka ma noo soo badiyaa? Barnaamijka ma noo xoojiyaa oo xogaha iyo waxyaabaha kale aan kusoo qaadanayno ma noo soo wadaa, mise qaabkan ayaa noo ahaadanaa inaan ku haysano oo ku sheekaysano, islamarkaana xogahan aan isla wadaagno iyo waaqaca jiro furinta dhinaca markay noqoto kala guurka dunidan ay kala guureyso dhaqaal ahaan, dad ahaan iyo markay noqoto furinta iyo xaalkeedaba ama dagaalada kala duwanbo. Like, subscribe, share, lacag maaha. Asxaabtaada la wadaag aragtidaada qaybta hoose. Xogahan iyo waxaanan sheegayo dhan waad igala soo wadaagi kartaa annagoo ku nool duni xor ah. Eeba mar kale hana kulan siiyo, sidaas iyo nabad geliyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.